Loo qaadayo. Wa can Waraad mawla Almugiira, ninkaa la yidhahdo Waraad oo ahaa mawlihii Mugiira, Mugiirat bnu Shucba, qaala wuxuu ihi: amlaa calaya Almugiiratu, Mugiire ayaa wuxuu ii yeedhiyey, Mugiirat bnu Shucba, fii kitaabin kitaab aan qorahayay ilaa Mucaawiyata, fii kitaabin kitaab ilaa Mucaawiyata uu u qorahayay buu ii yeedhiyey, sidaa iyo sidaa qor uu leeyahay maarata. Amlaa wuxuu yeedhiyey calaya korkayga, amlaa wuxuu yeedhiyey, maxaa weeye? Can Waraad mawla Mugiirata bni Shucba qaala wuxuu yihi: amlaa calaya Almugiiratu, soo saas ma amlaa calaya Almugiiratu, Mugiira ayaa wuxuu ii yeedhiyey Ibnu Shucba fii kitaabin kitaab ilaa Mucaawiyata uu qorhay wey, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda fii duburi kuli salaatin, salaad arka gadaasheeda, maktuubatin oo la farad yeelay: laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Saas buu markaa yuu qoray Mugiira oo warqadii ku qoray, Mucaawiya u qoray. Mucaawiya codsi ka yimid buuna ku qorahayey oo uu Shucba markaa Mugiira uu ku qorahayey, oo Mucaawiya wuxuu soo codsaday: Mugiira ii soo qor wixii rasuulka Ilaahay aad ka maqashay. Markaasuu xadiidka kale u qoray. Markaas Mucaawiyana yani Mugiirana uu maarata uu u yeedhiyey Waraad si uu maarata ugu qoro. Saasuu maarata. Kaana wuxuu aha rasuul lahi sala allahu alay slam yaqulu ka yidhahda fi duburi kuli salaatin maktuubatin: laa ilaha ila allahu waxdah, alla xaq lagu caabudo oon alla ahayn ma jiro xaalo uu keligiis yahay, laa shariika lahu, shariik wax la wadaagsada allanimo ma jiro oo cibaada alla wax la wadaagsada, wax daatadiisa la wadaagsada, khalqigiiyo makhluuqaadkiisa abuurkiisa wax la wadaagsada, rabbinimada wax la wadaagsada ma uu jiro. Lahu Ilaahay buu usugnaaday almulku, boqortooya usugnaatay, walahu alxamdu, mahadna isagaa iskale, wahuwa calaa kuli shayin qadiir, wax walbana isagaa awooda wey. Allahuma Allah yow, laa maanica wax diidi karaa ma jiro limaa acdayta, Ilaahu wixii aad bixiso cid diidi kartaa ma jirto. Wixii adiga aad bixiso Ilaahu wax diidi karaa ma uu jiro. Qofkaad caafimaad siisa caafimaadkaa wax ka qaadi kara ma laha. Qofkaad siisa cilmiga cilmigaa wax ka qaadi kara ma laha. Qofkii aad siisa muxuu ahaa maal, maalkaa wax ka qaadi kara ma laha oon adi ahayn. Qofkii maaragtay aad siiso awlaad aad siiso waxaan awlaad waxaan adi ahayn oo ka qaadi kara ma laha. Ya marka hadduu wadaadku yidhaahdo waxaan kaa qaadi maarata carruurtaan kaa layn oo kan baan ku yeeli oo kan baan ku yeeli oo kan baan ku yeeli, beri baa lagu haruusan jiray, dadka caamada ah ayaa lagu haruusan jiray. Saa haddaad yidhah saasaan ku yeeli. Wadaad baa wuxuu yihi ba la yidhi haddaan cirkaa soo degi, so isagoo u cagajuglaynaya maarata dad caamo oo ka qaadan rabay, dhulkaa cirkaama soo degay, soo daa bui meesha ka gashaan ka geliya, meesha ka gashaan ka geliya. Marka cagajuglaynta iyo maaragtay gebgebta dadka qaarkiis ay la yimaadaan, xadiidka baa hor istaagahayo: allahuma laa maanica limaa acطayta weeyaan, Ilaahu wixii aad bixisa wax diidi karaa ma jiro, walaa mucdiya wax bixin karaana ma jiro, limaa manacta wixii aad adigu diidana Ilahu wax bixin karaa ma jiro. Carruur baan ku siin ee waxaa bixi, xoolaan ku siin ee waxaa bixi. Ya hadduu wadaad ku yidhaahdo miyaad ka yeeli? Ha ka yeelin, Ilahay keligiis baa wax bixiya. Waa kaas. Hadduu isagu maaragtay uu wax bixinayo isagaa wax isa siin lahaa, sooma isagaa wax isa siin lahaa. Marka arrintaa gebgebta ayaa lagula iman. Walaa mucdiya wax bixiyaana ma jira limaa manacta wixii aad diiday, walaa yanfacu ma anfacaya daljaddi, haninimada marka saaxiibka ahoo hodanka ahoo maal nooc walbaba kale minka xaggaaga, aljaddu xadigaa iyo dheeftaa uu haystaayo Ilaahay xaggiisa waxba oga tari mayso. Haddii adduunka wax yaallo oo dhan lagu siiyo, Ilahay agtiisa adig iyo midka miskiinka aan waxba haysanin iskaga mid baa tihiin, oo xoolahaas aad maaragtay bani aadamka ay kaaga dambeeyaan Ilahay isagaaba kusiiguba kaa qaadi karaaba, sooma? Marka hantida aad haysato iyo madaxtinimada iyo waxa aad maaragtay aad ku faanayso Ilahay agtiisa waxba kaga heli maysid, qiimana kaga malihid weye. Walaa yanfacu muxuu yihi? Walaa yanfacu ma anfacahayo daljaddi haninimada midka saa minka xagga aljad haninimadaas. Uma wafadtu waxaan usoo wafdiyey bu ihi bacda dalika calaa Mucaawiyata, ninkii maarata xadiidka inoo wariyo Waraad ahaa ee warqadda Mucaawiye ay usoo diray ayaa wuxuu usoo kacay, wafdi buu usoo kacay bacda dalika calaa Mucaawiya, Mucaawiye iyo maaragtay imaaradiisii iyo maratay markii uu ahaa khaliifada uu ahaa ayuu xaggiisa safar usoo aaday iyo wafdi. Fasamictu waan maqlay bu uhi ya'muru naas dadka isagoo amrahaya bidalika arrinkaas, isagoo amrahayo oo ducadantada akriya dadkii leh ayaan maqlay bu yihi. Marka Mugiira waa gudbiyey amaanadii oo Mucaawiya u gudbiyey, Mucaawiyana waa sii gudbinhayaa. Marka innagana maxaa lanaga rabaa?
Innaguna wixii aynu garanayna inaynu sii gudbino, aadan la fadhiisanin un meeshaas aadan la fadhiisanin. Ha, waan aqaanaa un intaad tirahdo aan la waxaysanine, dadka kolba sida aad ku gaadhsiin karto, haddaad hal gaadhsiin karto iyo haddaad ka badan gaadhsiin karto, haddaad ku gaadhsiin karto qoraal aad ku gaadhsiin karto iyo haddaad af ku gaadhsiin karto. Yani risaaladu waa maarata nabigu sala allahu alayhi wasalam rasaa'il buu qori jiray oo dad dhan uu maarata intuu waraaq u qoro ayaa dadkaas waraaqdaas maaragtay yay xujada ku oogmi jirtay. Ama ha rumeeyaan marka ayagu ha ku hanuunaan ama ha diidaane, waxaa weeye gudasho aad gudanaysa dacwada aad gudanaysa ayay rasaaishu ka mid tahay wey. Marka ama risaalo ku guda ama af ku gudee, risaalada inaan gudanaa lanaga rabaa oo qof walba qof kale uu sii gaadhsiiyo wixii uu bartay uusan la aamusin, uusan sugin in la yidhaahdo kaala ii akri iyo kaale muxuu ahaa masaa-ishiisu haddii loo soo baahdo ha oo maarata lala soo doonto, laakiin isagoon lala doonanin inuu isaguna gudbiyaa la rabaa maarata. Waa inuusan ka xishoonin ninka maaragtay wax gudbinhaya. Ya kitaab baan akrin, kitaabkii wax iisoo fadhiistaan laahay, hal nin, ma hal nin baan u fadhiisan, dad baa saa kitaaba ku joojiyaa le. Ma hal nin baan ag fadhiisan, kitaabkaan soo diyaarinayay ee intaasoo dhan muxuu ahaa aan soo akrinay, aan soo diyaarinayay, miyaan hal qof maanta ka horjeedi? War de halkaa qof haddii Ilaahay muxuu aha uu ku hanuuniyo cilmigu ku barto caalim noqdo, soo isaga laftiisa soo guul ma aha. Xadiidkii muxuu ahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam ee Cali bin Abi Talib muxuu ku yidhi? Lian yahdiya allahu bika rajulan waaxida. War adigu rajul keli ah haddii aad cilmigii barto ood waxaad hayso dhintaa ku sii dayso uu caalim noqdo, waxa ka weynaa dooni lahayd muxuu ahaa? Adiga in laguu soo bixiyo masaajidka oo tif lagaaga soo noqday miyaa rabta? Haddii masaajidka lagaaga soo buuxsami waayona waa iska dayni dacwadii. Marka hore dacwo ay ahayn dacwadaas taas, marka hore dacwadaas dacwo ahayn. Marka amaanadantada aad maaragtay inaad gudbiso amaanada cilmiga ayaa laga rabaa. Fasamictu ya'muru nnaasa bidalika wa fii lafdin kaana yanhaa, wuxuu nabigu yanhaa kii reeba can qiila waqaala. Sheekadan maarata fadhi kudirirka saasaa la yidhi iyo sidan bay tidhi iyo maarata qiila waqaala, hebel wuxuu yidhi iyo hebla waxay tidhi iyo waxaa la yidhi, taas buu nabigu reebi jiray. Wa idaacati almaali, maalkii oo la dayacana waa reebi jiro, meel aan maarata xaq ahayn oo meel aan ku habboonayn lagu bixiyana nabigu waa reebi jiray. Wa kasrata su'aali, su'aasha ee badanna waa reebi jiray. Su'aashaasi yani su'aasha baryootanka la baryahayo ee maal iyo nacfi dadka la baryahaya ha ahaato ama taa way noqon kartaa. Macnaha qofku inuu su'aasha way dhacdaa, qof aan markii hore muxuu ahaa intuu su'aasha aan aqoonin su'aashii maanta bilaabay, maanta markii waxoogaa la siiya wuu dhadhansan, berrina waa ku soo noqon, beri dambena waa ku soo noqon, marka dambena maryuhuba ka carariba oo dadkaaba laga yaaba daqiyahan inuu ku qabsado iyo gawaarida dadka marhayo iyo inuu isu taago wax siiya dhaho, leanna wuu dhadhansaday oo dadka wuxuu arkay wax bixinaya. Marka halis weeye arrinta iyada. Su'aashaas noocaas kaana yanha wuxuu ahaa mid reeba kasrata su'aal, su'aasha faraha badan. Taa way waxay kaloo noqon kartaa su'aasha faraha badan midda cilmiga cilmi ah, su'aal cilmi ah oo uusan marka iyada u baahnayn. Ee muxuu ka su'aali? Yani ruuxan kada kuyoolgaadhkiisa, ruuxa kuyoolgaadhkiisa ay darteed buu maaragtay su'aashan u weydiinaya, bal inuu masalada yaqaaniya in kaleeto, oo masalada hadduu garan waayo maxaad samayni? Ola waxba ma yaqaano markaas oo lagu ceebeeyo markaa qofki ma yaqaano. Oo yaa cilmiga la soo afwareegay horta asalkeeda yaa la soo afwareegayo, yani yidhi wax walbaba waa inaad barato, cid tidhi ma jirto. Marka su'aasha noocaasa ee aan dalab cilmi ahayn, ee aan baahi loo qabin, ee aan maaragtay qofka isaga ah ku dhibaateyn lagu dhibaataynaya in lagu yool gaadho la rabo, taasna way noqon kartaa maarata. Wa kaana waxaa yan ahaa kii reeba nabigu can cuquuqi lummahaati, hooyooyinka goysmadooda, hooyooyinka in lagu caaq noqo oo hooyada la gooyo ayuu maaragtay taana waa reebi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Oo awey aabihiina, aabuhuna soo laftiisu ma aha yani caaqnimada, soo haddii caaq lagu noqdo soo laiskama reebin oo in laiska reeba maaha, ha aabbuhuna wuu kula jiraa, laakiin hooyadu way ka tabar yarta. Hooyadu marka hore way ka xaq badan tahay aabbaha, oo ognaha saddex jeer uu nabigu maaragtay hooyada la saaxiib uu yidhi. Marka labaad way ka tabar yar tahay oo ilmuhu waa isku taagaya, hooyadii kama cabsoonhayo, aabbaha wuu ka cabsoon. Waa laga yaabaa aabbaha inuu ka yarsadigto oo maaragtay awoodda uu leeyahay iyo adaygiisa darteed inuu aabbaha kaga cabsado, laakiin hooyadii kii u yaraabaa ku afcelin oo maxaad ii sheegi, iyadoo la hadlayso iska sii dhaafi maarata. Marka can cuquuqil ummahaat, hooyooyinka goysmadoodana nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Wa wa'di lbanaati, gabdhaha aasitaankooda, markii gabdhaha la aasi jiray ee maarata gabdhaha iyagoo nool maarata la aasi jiray ayuu nabigu waa reebay sala allahu alayhi wasalam. Wa'di lbanaat, gabadhu yay maarata hadhow yan ceeb noo keenin intay zina ku dhacdo oo ilma uura ay maarata ay wecel dhasho, yani hadhow la dhihin waa gabadhii inay hebelahayd oo maarata saas na lagu dhihina maarata, ama maaragtay ama noloshaba ayaa nala qaybsano, waxaanu siina ma hayno, waxaanu siina ma hayno daraaddeed in nafteeda loogu qonso. Wa'dilbanaati Gabdhaha maarata aasitaankooda nabigu waa reebahaya. Wa mancin wahaatin, wa mancin buu reebi jiray nabigu mancis, waxii maaragtay laga dalbo oo maal ah oo xuquuq loogu leeyahay inuu maaragtay uu diido. Wixii maal ahee maaragtay ee laga dalbo ee uu awoodo lagu diido, xuquuqda maaragtay carruurta, xuquuqda qaraabada, xuquuqda sidaas oo kaleeta ah, yani wixii xaq ahaan loogu leeyahay ee maaragtay maal ah inuu diido. Wahaatin ken waxuusan xaq ulahayn ken inuu yidhahdo maarata, waxuusan xaq ulahayn inuu keenta ku hayo dadkii maaragtay gacanta uu horsado. Maa laa yastaxiqu min maalin oo manfacatin, yani manfaco uusan xaq ulahayn iyo maal uusan xaq ulahayn inuu maaragtay uu qofku weydiisto, taana nabigu waa reebi jiray. Oo dadka maxaa la fari? Hadda shaqaysta, maad shaqaysat, war shaqada maxaa kaa reebaya inaad shaqaysto asalkaaga? Maxaa kaa reebaya shaqada inaad shaqaysato? Oo maxaa ka shaqaysan? Wax laga shaqaystay ma jire. Maad guryaha dhisi, maad gawaarida dhaqdi, maad timaha jarti, maad gaari makoona intaad qaadataa xamaalati, maxaa ma shaqaad weyday, maad tima shiro dhaqd. War wixii shaqo oo dhan ee banaan maad shaqaysatid, bedelkaa dad aad baryaysa maaragtay. Saas waay. Wa mancin buu diidi jiray nabigu wixii maaragtay maalka bixintiisa diidadiisa iyo wahaatin su-aashii uu maarata qofku wax weydiisanhayay ee maarata su-aashii faraha badnina nabigu waa diidi jiray sala allahu alayh wasalam. Wa wa'di lbanaat, yani lafdigaa wa'di lbanaat hade meesha waxaa soo gelaysa, yani taas hadda ay xadiidku ka hadlahayo waa geeridii iyo dilkii la dilahayay gabdhaha la xelcelinayay, wax walba oo xuquuqdoodii ah oo la maaragtay laga dulmiyo o dhanna waa soo gelaya maarata, dhaxalkii oo la siin waayo, meherkii oo la siin waayo, maaragtay meesha waxa laga hadlayo waa dulmigii un ilaa meesha ugu dambaysa oo dilka ah iyo wa'digii la gaadhsiiyo, dulmigii noocyihiisii kala duwanaa, noocyihiisi kala yaraa, wax walbaba ku saabsanaa, xuquuqda o dhan ku saabsanaa oo dhan oo la reebo ayuu nabigu reebi jiray sala allahu alayh wasalam. Can Sumayi mawla Abi Hurayrata, mawla Abi Bakrin Cabdiraxman ibn Alxaaris, soo kaa kuma xigo. Can Sumayi mawla Abi Bakrin Cabdiraxman ibn Xaaris ibn Hishaam can Abi Saalixin Asamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana fuqaraa almuhaajiriin, nimankii reer muhaajiriin fuqaradoodii, atow waxay u yimaadeen rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam, faqaaluu waxay ya rasuula allah, dahaba waxay la tageen ahluduhuuri, dadkii xoolaha lahaa ee saaxibul amwaalka ahaa, bidarajaati bay la tageen, darajooyinka alculaa ee sarreeyey, darajooyinkii sare ayay la tageenoo oo khayraadka ahaa, wax badan bay la tageen wey, bidarajaat alculaa bay la tageen. Wanaciimi nimcadii bay la tageen almuqiimi ee daa'imkahayd ee janna lagu mudanhayey. Qaala wuxuu uhi wamaa daaka, arrinkaasu muxuu yahay? Arrintaasi maxaad uga jeedaanoo su-aashaas maxay ku saabsan tahay? Qaaluu waxay dhahdeen yusalluuna way tukanhayaan dadka xoolaha leh kamaa nusalli saan u tukanayno, wayasuumuuna kamaa nasuumu saan u soonana way soomahayaan, wayatasaddaquuna way sadaqaysanhayaano xoolahooda maaragtay dheeriga ayay sadaqaysanhayaan. Walaa natasadaqu anna waxaan sadaqaysana ma haysano, waxaan sadaqaysana ma haysano. Wayactiquuna way xoraynhayaan, addoommahay xoraynhayaan, walaa nactiqu annaga wax aan xorayno ma haysano, waxaan xorayno ma hayno wey. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam afalaa ucallimukum miyaan idin baraynin shay-an shay oo tudrikuuna aad ku gaadhaysaan bihi man sabaqakum, dadka idinka hormaray oo daacaadka iyo khayraadka faraha badan samaysanhaya oo taa idinkaga hormaray waxaad ku gaadhaysaan miyaanan idin baraynin. Watasbiquuna aad ka hormaraysaan man bacdakum, dadkaan arrinta aan samaynayna aad ka hormaraysaan, dadka aan yani khayraadka badan aad samaysan aad ka hormaraysaan. Tudrikuuna aad ku gaadhaysaan bihi man sabaqakum, dadka idinka horreeyey. Watusbiquuna aad kaga hormaraysaan man bacdakum, dadka idinka dambeeya. Oo walaa yakuunu axadun axadna uusan ahaaninin afdala minkum, wax idinka fadli badan, ilaa man sanaca qofkii sameeye mooye, mithla maa sanactum, wixii aad samaysaan oo kaleeto qofkii sameeye mooye, qof kale oo idin soo gaadhaya uusan jirin. Qaaluu waxay dhaheen balaa ya rasuula allah. Qaala wuxuu yihi tusabbixuuna watukabiruuna wataxmaduuna. Tusabbixuuna waa tasbiixsanaysaan, watukabiruuna waa takbiiranaysaan, wataxmaduuna waad alxamdulilaysanaysaan dubura kuli salaatin 33 maratan, 33 jeer baad subxaana allahi dhihi, 33 jeer baad allahu akbar dhihi, 33 jeer baad alxamdu lilaahi dhihi. Sidaa haddaad salaad kasta gadaasheeda aad samayso, hadda ogow dad badan ba oo innaga naga mid a ma dhahaan, waa la iska aamusaayo maarata, ama uu iska kici, dadka wax yar baa maarata ya arrintaas samaynaya. Marka saasaad dhahaysaan maaragtay, markaad saa yeeshaan wax idin soo gaadhahayaa ma jiro, kii idinka horreeyna waad la gaadhaysaan, kii idinka dambeeyeyna idinmaba soo gaadhaya wey.
Qaala wuxuu yihi Abu Saalix, farajaca way soo noqdeen fuqaraau lmuhaajiriina, nimankii reer muhaajiriin fuqaradoodii ilaa rasuulillah bay kusoo noqdeen sala allahu alayhi wasalam. Faqaaluu waxaa ya rasuula Allah, rasuulkii allahu, samica way maqleen ikhwaanunaa walaaladano ahlul amwaali xoolaha lahaa bimaa facalnaa wixii aan samaynay bay maqleenoo fafacaluu ayana way faleen milahu. Waana lala soo gaadho, weli sidii baanu nahay, sidii baa welina looga horeeya, sidii baana lala horeeya. Wixii cibaadadaan samaynayna waa nala samaynayaan, laakiin weli xoolihii way sii wataan, way oo fadligii wayna dheer yihiinoo waa sameeyeen. Fafacaluu milahu. Qaala faqala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, dalika arrinkaa fadlullahi, ilahay fadligiisii weeye, yu'tiihi waa siiyaa man yashaau, qofku doono ayuu siiyaa. Hadda xoolaha ilahay baa bixiye, fadli ilaahay bixiyo annagu ma bixinayn karo. Marka hadda fadligaa ilahay siiya, ilahay baa maaratay un bixin kara. Marka kaa waa fadli alla oo dadka isagaa isdheeraysiiyey oo idin qaarna ka dhigay fuqare ka dhigay, qaarna tujaar ka dhigay, qaarna caalimiin ka dhigay, qaarna jahli maaratay. Fadlullahi yu'tiihi man yashaa, waa fadli ilaahay oo qofku doono uu siiyo wey. Qaala Sumayu baa wuxuu yihi, faxadadtu bacda ahli, reerkanagi qaar ka mid aan u warramay bi hada alxadiid, xadiidkan baan u warramay. Faqaala wuxuu yihi, wahimta, in waad ismoodsiisee, inamaa qaala wuxuu yihi tusabixu allaha 33, 33 baad ilaahay tasbiixsan, watukabir allaha 33, 33 jeer baad ilahay maaratay u takbiiranaysaa, wataxmid allaha, ilaahay baad xamdinaysaa 33. Oo macnaha xadiidkaa hore wuxuu ahaa tusabixuuna watukabiruuna wataxmaduuna, oo macnaha hal mar in intaa lasla dhahayo sida uu gadaal ka keeni doono maarata Abu Saalix laftiisa uu maarata fikirkaas. Ayana waxay u sheegeen war 33 jeerna gaar baad udhihi subxaan allah, 33 jeerna gaar baad udhihi, 33 jeerna alxamdulilah baad gaar udhihi. Wey waxay dhaheen saasaad dhahay, waa ismoodsiisay. Farajactu waxaa u noqday bui ilaa Abi Saalix, Abi Saalix baan u noqdo, fadakartu lahu dalika, arrinkii baan u sheego heerka naga inagu inkireen qaabka loo dhahaya tasbiixda waay, qaabka tasbiixda loo dhahayo iyo taxmiidda iyo takbiirta loo dhahayo ayay igu qalad igu xugmiyeen. Faqala wuxu qul waxaa tidhahdaa allahu akbar wasubxaana allahi walxamdu lilahi, saas dheh. Ha, allahu akbar wasubxaana allahi walxamdu lilahi dheh kow, haddana soo bilow, yani sidaas isku raaci 33dii jeer saa isku raaci. Farajactu waan saa isku raaci bui xataa tabluga ilaa aad ka gaadhso min jamiicihina dhammaantood 33, 33 jeer, 33 jeer ilaad ka gaarsiinayso. Marka soddon iyo haddaad sidan u tidhaahdo hadda uu maaratay uu ay labadan ay saxaabi leeyihiin, saxaabigan iyo ninka taabiciga leeyihiin, iyo haddii aad gaargaar u tidhaahdo isla meeshin bay tegaya ood jiidis iyo qaadis waa isku gurigeyn. Haddaad gaargaar u tidhahdo subxaana allahi alxamdu lilahi allahu akbar aad gaargaar u tidhaahdo way kaa gudaysaa, fadliga waad helaysaa. Haddaad iswada raaciso subxaana allahi walxamdu lilahi wallahu akbar aad tidhahdo 33 jeerna waa isla meeshii maarata fadligi waa isla tegaya meesha. Baabu lkhushuuci fi salaati, khushuucdii salaada la khushuucahayay ayuu u baab yahay. Oo salaada markii la tukanhayo inaad iska takara dhabato sidii adoo takadii dhul ku cunahaya ma ahe, waa inaad salaadii khushuuc ay kaa muuqato iyo haybad inay kaa muuqato la rabaa. Can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam sallaa waa tukaday fii khamiisatin buu ku tukaday, khamiiso ayuu ku tukaday, mara nooc maraha ka mida wey, lahaa ay usugnaatay khamiisada aclaamun calaamado lagu qurqurxiyey ay usugnaatay. Fanadara wanabigu waa fiiriyey ilaa aclaamihaa nadratan, ishaa kaga dhacday marada quruxdeed iyo calaamadihii diilimadihii iyo wixii ku yaalay ayuu nabigu fiiriyey hal mar. Falamaa insarafa markuu ka soo gadoomay iyuu qaala wuxuu ihi idhabuu sii qaada bikhamiisatii khamiisadeentada haadihi eetana ilaa Abi Jahm, idhabuu la taga bikhamiisati haadihi ilaa Abi Jahm ugeeya, waatuunii waxaad ila timaadaan bimbijaabiyatihi maradiisii jacfaanta ahayd, maradiisii aan midabyahan lahayn ii keena wey. Watuunii waxaad ii keentaan bimbijaabiyati Abi Jahm, Abi Jahm imbijaabiyadiisii ii keena, waa maro aan kolley qurux badnayn markaas. Fa inahaa tani alhatnii way ii mashquulisay aanifan mar dhoweyd can salaatii salaadayda, ma aha hadda yani kulli ma wada ahaa salaadayda dhan iyadaa ku mashquulay ma aha, aanifan alhatnii aanifan waxay mar dhow ay imashquulisay can salaatii salaadayda, yani daymadii baa hal mar igaga dhacdayo waan ka mashquulay waay. Marka salaada qofku markuu tukanayo waxaa la rabaa inuu khushuuco oo qalbigiisa uu xaadir ahaado oo waxyaalaha birbirqahayo uusan maarta. Hadda waxaana dhibay anaga dad markii ay salaada ay tukadaan marya wax ku qorqoran yihiin, firaarada wax ku qorqoran yihiin. Marka waxaad arki wixii adoo akrinaya kitaab hortaada yaalla, haddii maarata ay wax ku qoran yihiin kitaabka waxaa laga yaabaa inaad akrintiisi iyo waxa aad ku mashquulsho oo wax ku yaalla aad akrido. Marka Yani lama rabo qofka inuu maaragtay wax aan khushuucda salaadii danaheeda aan ahayn inuu ku mashquulo. Marka imbijaadiyadan Abujahmka laftiisa ayaa khamiisada lafteeda u hadiyeeyey nabiga. Marka haddii uu khamiisadii soo celiyey, wuxuu yihi iisoo bedel, macnaha hataan quruxda badan adiga qaadee iisoo bedele, mid aan maaragtay quruxdan lahayn igu soo bedel, tanaa imashquulisay aniga salaadaydiiba iga mashquulisay. Baabuljamci bayna salaatayni fi safari, safarka oo la maaragtay la jamciyo, salaadii la jamciyo ayuu u baab yahay. Jamciskii la jamcinayay labada salaadood la jamcinayay fi safari, safarka dhexdiisa la jamcinayay ayuu u baab yahay. Can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yajmacu kii jamciya bayna salaatay alduhri waalcasr, labada salaadood ee casarka iyo duhurka ayuu jamcin jiray. Goorma? Idaa kaana calaa dahri sayrin, marka uu socod joogto ah uu wada way, markuu socod ku taagan yahay, markuu socod ku taagan yahay oo socodkiisii uu maaragtay uu markaa safartii maarata uu ku hayo. Bimacnaa waxaa weeye duhurkii buu socdaa ilaa casarkii ayuu maaragtay yuu u dib dhiganhaya, ama wuxuu usoo horumarsanhayaa ilaa duhurkii usoo horumarsanhaya. Wuxuu qiyaashayaa qofka duhurkii inuusan nifaas helaynin, laakiin casradii uu ku hiranayo maarata casarkii markuu ayuu ku hiranaya. Marka hirashadaas saasuu u jamcinaya, ama jamcu taqdiim ama jamcu taakhiir, midkuu maaragtay markaas yani uu socodkiisu uu ku haboon yahay ayuu ku codinaya. Salaatay alduhri iyo walcasri ayuu jamcin jiray idaa kaana calaa dahri sayrin. Wayajmacu waa jamcin jiray sidaas oo kaleeto bayna almagribi waalcishaai, cishaha iyo maqribkii ayuu jamcin jiray. Hadda markaynu Nairobi kasoo soconne aad baska saaran tahay, duhurkii aad soo goosato 7 saac, dee dhexday kugu dhici quraac sooma, calaa dahri sayr baad ku sugan tahay markaas. Markaas oo kale maxaad samayn? Waa inaad maqribkii dib u dhigto ilaa maarata cishaha aad dib uga dhigto. Saas kale jamcu ta'khiir iyo taqdiim labadiiba waa samaynaysa markaas. Laakiin haddaad iska ilowdo gaariga saas iga saaranta, qoraxda ay iska dhacdo oo adiga oon maaragtay salaadii aan soo rarin, niyo ahaan aan usoo rarin, aad iska timaado, maxaad noqon markaas? Ma nin salaadii camdi uga tagaad noqon? Ma nin halmaamay baad noqon? Teed noqon? Waa inaad adigu salaadaadii waktigaa aad la socoto, sidii salaadaadii aad horay ugu raraysay saad gaal ugu rarayso aad garato weeyaan. Calaa dahri sayrin ayuu maarata ayuu jamcin jiray nabigu sala allahu alayh wasalam salaadihiisa. Baabu qasri salaati fi safar, salaadii oo la gaabiyo. Taas waxay ahayd jamcintii iyo isugeyntii labada salaadood la isu geeyo. Tanna waxaa weeye raritaan, yani gaabintii salaadii la gaabiyo ayuu u baab yahay. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi saxibtu waxaan la saaxibay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam, fakaana wuxuu ahaa laa yaziidu kii aan ka ziyaadinin fi safari safarka calaa ragcatayni laba ragcadood. Nabigu laba ragcadood kama ziyaadin jirin. Weli isagoo safara oo nabigu laba ragcadood ka ziyaadiyey lama arkin oo lama soo gurin wey. Wa Abaa Bakrin wa Cumarna iyo wa Cusmaanna kadalika sidaas oo kale ayay ahaayeenoo ayana salaada ma aynan ka ziyaadin jirin labada salaadood, ma aynan ka ziyaadin jirin laba ragcadood, ma aynan ka ziyaadin jirin. Fakana laa yaziidu kaan ka ziyaadinin buu ahaa fi safari calaa ragcatayni. Wa Abaa Bakrin wa Cumar iyo wa Cusmaanna kadalika sidaas oo kale ayay ahaayeen. Ile waa khulafadiisii bay ahaayeenoo nabigu markuu dhintay sala allahu alayhi wasalam raggii isbedelee hogaanka qabtay ee maaragtay ayay ahaayeen. Marka ayaguna sidaas oo kaleeto ma aynan ka badin jirin laba ragcadood, ma aynan ka badin jirin. Baab aljumcati baabka waa yar dheryahay, marka halkaan ku tujina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Nabiyina Maxamedin wacala.